Intaanan suugaantayda u gelin hadalka oona qaybsannay siduu Cabdillaahi baa idiin sheegay, waxaan doonayaa inaan ka jawaabo afar qodob oo dadka nagaga soo noqday, maadaama aanay waxba noo qarsoonayn, waxbana nooga hooseynin sidaa lilaahiga ahayd eenu halkaa ku tagnay. Kow, afartu waxa weeyaan yaa dirsaday? Maxaq baanu u leenahay inaanu arrinka wax ka galno mise uma lihin? Ma cid baa ka dambaysaa? Maxaa duruufta Ceel Af Weyn iyo colaadda halkaa taalla Hargeysa loogu qabanayaa? Afartaa qodob oo nagu soo noqnoqday, hadday baraha bulshada tahay iyo hadday dadka intaan isgaadhnay tahay. Kow, yaa dirsaday? Horta qofka bini aadanka ah Ilaahay baa karaameeyey, xil baa saaran, waa ku waajib wixii uu u arko inuu ummaddiisa kaga qayb galo inuu ku dhiirado. Markaa cidinama dirsane, annagaa tagnay, taasaasaan kaga jawaabnay. Ta labaad waxa weeyaan, maxaq baanu u leenahay arrinkan inaanu galno mise uma lihin? Arrinkan waxaan qabaa qayb baanu xaq u leenahay, qaybna waana lagaga habboon yahay. Dad mudan baa u jooga, haldoor bay leedahay, dowlad bay leedahay. Annagu hal abuur ahaan waxaanu xaq u leenahay inaanu ummadda wacyi gelinno, halkii dhibi ka jirto wax ka nidhaahno, nabadda iyo horumarka iyo wixii ceeb ku keenaya aanu ka qabanno. Haddaba markii halkaa taagantahay Ceel Afweyn la isku dilay ee colaadeeda ay soo noqotay, soo noqotay, soo noqotay, halkaasi waxaa la yidhi hadduu arrin dhammaan waayo ama waxbaa ku dheer ama waxbaa ka dhiman. Waxaanu doonnay inaanu halkaa wax ka nidhaahno, annagoo Hargeysa joognana weynala qurux badnaa weydii inaanu Hargeysa wax ka dhex nidhaahno. Waxaanu isniri taga eelka baadha, sida wax u qaldan yihiin eega, sugaan dabadeedna ku cabira wixii bal mid ka mida inuu Ilaahay ku ilhaamiyo wax dadkaasi daweyn karaa. Haddaba markii halkaa taagantahay Ceel Afweyn la isku dilay ee colaadeeda ay soo noqotay, soo noqotay, soo noqotay, halkaasi waxaa la yidhi hadduu arrin dhammaan waayo ama waxbaa ku dheer ama waxbaa ka dhiman. Waxaanu doonnay inaanu halkaa wax ka nidhaahno, annagoo Hargeysa joognana weynala qurux badnaa weydii inaanu Hargeysa wax ka dhex nidhaahno. Waxaanu isniri taga eelka baadha, sida wax u qaldan yihiin eega, sugaan dabadeedna ku cabira wixii bal mid ka mida inuu Ilaahay ku ilhaamiyo wax dadkaasi daweyn karaa. Markaanu dadkii waraysanay eenu meeshii tagnay eenu baadhnay, waxaanu ogaanay inay markaanu dadkii waraysanay eenu meeshii tagnay eenu baadhnay, waxaanu ogaanay inay mushkiladdu ay intan ka ballaaran tahay, inaan yaroo iska gabyaya ama iska cararayaana aanu waxba ku kordhin karin, in xog intaan ummadda ka qaadno aanu ku sinno ciddii lahayd ee awooddaa lahayd. Annagu reeraha umaanaan gar qaadin, waa taanaan xaqa u lahayn, maanaan odhan reerkan oo reerkan baa ka ayuu reerkan ka gardaran yahay. Taasi waxaanu ku simaynaa oonu doonaynaa inay wax ka qabtaan ciddii aanu xogtan u soo qaadnay. Su-aasha ma cid baa ka dambaysaa? Wax lala yaabo maaha markaad iminka og tahay garashadeenna iyo dadnimadeenna inay hoos u dhacday intan dambe, lana arko inta badan qof cidi ama ka dambayso ama dan guud foodsaara uga dhigta dan gaara oo dabadeedna xagga dambe ka fashilmaa. Taasaa keenta in dadka laga wada bucoobo ama laga shakiyo. Annagoo taa og ayaanu ku dhiiranay inaanu dadka tusno inay jiraan dad ku dhiiran kara oo dar Ilaahay iyo hor Ilaahay iyo daacad ugu ambixi kara ummadooda iyo dadkooda. Waxaan u malaynaya waan ka wada jawaabay. Marka intaa laga tago, booba malaha uu baxay, waxaan malaynaya anaa geeraar caawooday kii geeraarka raadinayey. Geeraarkani wuxuu ka hadlayaa uun dhinacna waa wacyigelin, maad idin yar qabtaa? Dhinacna waa wacyigelin, dhinacna waxa uu sheegayaa halka qaladaadku ka dhacay iyo dhibtu halka sida ay u jirto, hadday culimo tahay, hadday cuqaal tahay, hadday waxgarad tahay. Waalidkii Cabdilaahi caadil uu ka abuurow daruunbaa ku cataabaa, halabuurka codkiisa kuma sheega ciwaan, doorkiisii ma ciyaaro maalintay dhan u ciirtay caymiskeedu adkaado. Iminkaan sacaroogga caadka aan kaga qaadi in abwaanku cartiisa amintiisa cadgoosto uu caddeeyo midhkiisa.
Nimanbaa ku caweeya dayaxoo caga saaray, hanku uu curka geeyo la faqaaya cadceedda, anigaasa camuudda dhexftoo kici waayey. Markii aan cilmi waayey ka carceeraha baaska ayaan ciiddiiyo boodhka dhoobadeeda cantuugay. Caydhii baa Afrikaanka caqligii talinayay iyo curuntii ka asiibtay, casar jiif ma haleelo xilnimuu ku cuslaaday. Ceebta saaran dushiinnu waa cambaari ku taalle, idinkoo ah cashiiro cad qudhoo isku yaalla, cidna ooda wadaaga, cududiinna iyo xoogga idinkoon isku ceejin, Ilaahay ka cabsooda. Ciidankaa is hor joogay labadii cisho maalin qoryo caarada yuuban soo cabaysanayaana waa xigaal isku cayna, nafta jiidhka cidhiirsha bahya caayilad gaara, iska daa colis maagee kuwii maaha canaan cadha eega dhexdooda cunfi soo geli laaye, Ilaahay ka cabsooda. Ceelafweyn taladeeda looma caal heli waayin, cuqdad weyne ma taalle, ceriqaan la abbaarin intaan caanuhu gaadhin, dhiilka waa la culaaye haddaan waan la cidaadin caabuqaa bogsan waayey. Digtoorkii cudurkaasi caafimaadka shahaado cilmigeeda lahaa iyo dowladdaa cagajiiday cilladii fahmi weyday, waxaa loo calmadaaxal ciddii aan garanaynin. Xuub caaraa sidaheeda raku caabiyaya xaajo buur ka cuslayde, cadli ruuxa u baahan hadduu waayo cadaalad cuqubaa kala riixdaa cindanaanta sokeeyee. Maamulkow cabirkaagu hadduu hoos u yar ciiro ama caadifad guuro qaran buu cadibaaye, hadduu cuur isdanqaabay garsoor caasha mid saaro kama baaqda cadaabe, dulmu ha uga cadsoorin, cabbaar raadi xogtooda si go'oonka caloolsan cid walbaa ku guddoonto. Ceelafweyn taladeeda cuqaashii gelilaydna casiiskaa badi hooyey, aakhiray u carowday dhowrka caawa ka joogee naga caawin lahaana la cawlaado dadkiiyo caaday gaala samaysiyo caaday gaala samaysiyo ceeryaan baa qarinaysa, caaday gaala samaysiyo ceeryaan baa qarinaysaa casrigaa dhaqan diiday. Suldaan cayda yaqaaniyo coofla-aan danahaaga iyo duruuftaadu cuslaynoo caleentii garanwaag iyo caano baas isku saydho cumaamadu iska qaatay oo wuxuun cambabusaa. Suldaan cayda yaqaaniyo coofla-aan danahaaga iyo duruuftaadu cuslaynoo caleentii garanwaag iyo caano baas isku saydho cumaamadu in iska qaatay oo wuxuun cambabusaa amnigaaga carsheeyo dhowr caantay noloshaada dhaafsanaya calaasha. Siyaasaa cadilaya haddaa caynkiiyo bayda cuyubkuugu wareejaa ciilqadaa arrinkaaga candaduul ka dhigaya. Ma adeegto culuumo dhibta taallo Cumaan iyo Cadan bay ka gubtaanoo Imaaraadka Carbeed iyo Gadar baa badh casiinto. Ma adeegto culuumo dhibta taallo Cumaan iyo Cadan bay ka gubtaanoo Imaaraadka Carbeed iyo Gadar baa badh casiinto, dawiciin laga qooshiyo shidaal laygu cameeyiyo hantay caydhsanayaanoo culuuntoodu ma dhaafto cashar laygu qasaayo cudurdaarka dantooda. Tixdii caanka ahaydee waartolay colka jooja salansow carabkiisa geeraarkuu culinayey colaaddaa kuma baajin, cafisna layskuma siinin. Nimankaasi xiseeye abwaankii ku cataabay oo taariikhda calaamad cudood bay geliyeene, candhaba waa ku raggeede adna sheego caqiibo oo codkayga adeeca oo ka baaqda colaadda cadaabku uu daba yaallo, annaha iga canaadin sooyaalkaan cidhifkayga islahaa iska baale. Raggii ciidmi lahaa iyo soo cawaala ayaan leh kama curarin haadu curadkii hana qaadaa adaa geeri cunsiiya cibra kuuma siyaado kama caagani dhiilo. Shalay kaad ku ciyaartay, shalay qaar ku ciyaartay, wadka qaar ku casuuntay, qaar kalaad calafkooda ka caraabi isleeday, mana eegtid cawaaqib cirir fuula korkaaga. Sida caanaha geela dhiig haddaad u cantuugto cabanaanta kashaada cindigaan xasilaynin oo tagaaya cershiidha intaad caasida eebo libi kuu curan maysee colkaamaad hakisaan. Rag yow caadkiiyo baadka ilmadaa canka dhaaftay cadradeenniyo hooyo raran bay cagahoodii cagaagnaan ku hayaane colkaamaad hakisaan. Cunugaagan iskuulkiyo aqoontii ka curyaamay hala loole ciyaalkii colkaamaad hakisaan.
Cidhibtiinna dambaysiyo rajuu ceel ku ridaaye, cawayskii mid wax toogtay hadday cawayskii mid wax toogtay haddaydaan curduduubin, ciqaabtiisa marsiinin, colaaddu kaa hadhi maysee colkaa maad hakisaan. Adigoo codcod buuxoo cuudka haysta dareera, haw caruusin balaayo caam ahaan idinkoo dhan amnaa caana macaane, nabadda maa cugataan. Ilaahay ka cabsada, colaadda jaajiya maanta. Ishaaraanka iyo ciilka caloolyowga gubaaya kal cidhiidhi dareentay, cibaadadaa ku yarayde, cabsidaada Ilaahow casiisow nagu biiri. Cishada yoomal qiyaameed soo dhoweysa cadceedda caadil nooga samee hadh. Aad baan idiin salaamay.